Dhammaan dadweynaha sharafta badan, madaxda, maxaa madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha bulshada iyo shaqada iyo wasiirada kale ee fara badan, dadka marwoon iyo mudanayaal, dadka goobtan quruxda badan iskugu yimiday, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamku isku salaamo oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Sida la sheegay, anu waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay cudurrada haweenka, waxaanan ka howlgalaa dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Waxaan rabaa inaan wax yar inooga taataabto caafimaadka dumarka ee Somaliland. Haddaynu dib ugu noqonno, waxaanu ognahay qof kasta bulsha waxay ka unkantaa qoys, kaasoo ka kooban hooyo iyo aabbo iyo haddii Ilaahay wax kala siiyo ubad. Ubadkaasi ayaa iyaguna waxay sameeyaan markay iyaguna reera yeeshaan, waxay sii ballaadhiyaan qoysaskii, markaase waxaynu isku bedelaa bulsho. Haddaynu doonayno inaynu hagaajino bulsho, waxaa loo baahan yahay inaynu ka bilowno hagaajiskiisa qoyska. Qoysku ma aha laba hooyo iyo aabbo, ma aha saddex hooyo iyo aabbana, ma aha afar hooyo iyo aabbana, ma aha. Qoysku waa hooyo, aabbo iyo carruurtooda. So waxaa la rabaa inaynu qoyska aynu ka dhigno qoys caafimaad qabaa. Waxaan u baahannahay inaan ka dhigno qoyska qoys maxaa hayday wax garanaya. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno qoyska qoys bulshada ku leh sharaf aada u badan. Sidaas daraaddeed, haddaynu doonayno inaynu hagaajino bulshada, waa in la hagaajiyaa qoyska. Haddaba ayaa u ah saldhig qoyska? Yaa saldhig u ah ama bulshada yaa saldhig u ah? Bulshada waxaa saldhig u ah hooyada. Nolosha dhan waxaa saldhig u ah hooyada. Adduunyada oo dhami waxay mudnaanta koowaad siisaa waxa weeyaan hooyada. Innaguna waxaynu mudnaanta koowaad siinaynaa waa hooyada. Haddaynu dhaqankeenna dib u raacno, dhaqankeennu hooyada wuxuu siiyey meeqaamka ugu sarreeya. Taana waxaa tusaale ahaan inoogu filan heesta uu qaado abwaankeenii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee uu yidhi: "Hooyay la'aanta adduunyadu hubaashii halis kama baxdeenoo, iftin lama heleenoo, dadku uma hayaameen dayaxeega joogeen, sida haad ma fuuleen xidig hawta ka lulatee, hubka laguma tuureen, hawo laguma gaadheen cidka heerar ka muuqda, ruuxaad hagayso dusha midab ku haysaa, hilintoosa weligii ka habaabi maaye, hooyoy adduumuhu halkay maanta joogta adigaa u horseeda." Taasi waxay inoo sheegaysaa dhaqankeennii hore iyo halkay hooyadu ka joogtay. Haddaba maanta maxaa jira? Hooyada maanta caafimaadkeeda haddaan ka hadlo, caafimaadka dumarku wuxuu tusaale u yahay caafimaadka bulshada. Haddaynaan haysan hooyo wanaagsan oo waxbarasho leh oo tayo leh oo diin leh oo dhaqan leh, ilmo wanaagsan heli mayno. Jo carruurtan dhulka shiidaysa ee yaacaysa waa aragteen, because waxa weeyaan hooyadii baa dibadda u baxday, hooyadii baa caanaha iibinaysa, hooyadiiba raggii ayaa waxaan anugu dhaliilayaa inay hawshoodii ay ka gaabiyeen. Kii waxelaynaa waa kan laba dumara barkaday ee aan ogeyn kuwii hore. Anigu kama soo horjeedo diinta, kama soo horjeeda iyo inay raggu guursadaan kama horjeedo, laakiin waxaan taaganahay wartii horaaba daranyaysane, ta dambe maxaad ku gaadhi? Caafimaadka dumarku aad buu adag yahay, wuu ka gedisan yahay ka ragga. Waayo caafimaadka ragga waanu idinla wadaagnaa cudurrada idinku dhaca, hadday dhiikar tahay, hadday macaan tahay. Laakiin maxaa noo dheer? Waxaa noo dheer cudurrada ay keento maxay ahayday uurka, cudurrada taranka, yacni caafimaadka taranka waxaa la idhaha cudurrada ka yimaada ayaa noo dheer. Kuwaasi waa kuwa keenay, aynu isya dhegaysana biliis, kuwaasi waa kuwa keenay inay maternal mortality-ga Somaliland ay aada u sarreyso.
Haddaynu soo qaadano maternal mortalityga Somaliland ama dhimashada hooyada xilliga dhalmada, waxay maraysaa 700 iyo boqolkii kun ee dumaraba. Taasi waa aad ba u saraysaa. Waxaynu la qabnaa waddannada kale adduunka ayaynu la qabnaa ee soo koraya, laakiin maxaa innaga inoogu wacan inay arrintaasi dhacdo? Waxay inoogu wacan waxayna hor jooga caqabado badan, caqabado badan oo la rabo inaynu ka gudubno. Caqabadaha maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah jahliga. Halkan wuxuu ii sheegay, maxaa hayday, agaasimaha, muxuuha, guddoomiyaha jaamacaddu, 47% in ay, maxaa hayday, ay waxbarteen. Maxay iigu taallaa? Maalin kasta waxaan ka ooyaa hooyadii oo isku dhimanaysa oo ninkiina hurdo, telefoonkiina iga xidhay, islaan gabowdayna wado oo la diiday in la qalo ama la diiday in wax u taro. Marka waxaad leedahay waxba qabanay. Caafimaadka taranku wuxuu sheegayaa, ma aha caafimaadka wuxuu sheegayaa, ma aha oo keliya ta cudur baa iga maqan ama taagdar ay haysa. Wuxuu sheegayaa caafimaadka ama wanaagsanida dhammaystiran ee qofka physically, ee qofka mentally, maskaxiyan, ee qofka, maxaa hayday, bulsho ahaan. So haddii hooyadii aabihii la socon, uu hurdo, telefoonkiina xidhay, hadday tiraa wixii soo dirno kusoo boodayo, aanay haysan waxay analysis kaga samayso, qaliinkiina loo diiday inay samayso, bal ii sheega ragoo, waxaad mas-uul uga tihiin. Haddaan for example kala soo qaato, shalay waxaa ka dhacay dhakhtarka Hargeysa gabadh laga keenay Burco oo keliyuhu ay istaageen, oo maxay hayday, dadkii oo dham intay isku yimaadeen oonu isku wada nimid aanu ka dhaqaajin kari weynay reerkoogii gabadha in keliyaha loo sifeeyo. Creatinineteedu waxay masay 15. Iyadii waxay leedahay waan bukaa, ma saxeexi karto. Waxay sharaftii ka qaadeen aniga oo dhakhtara oo mas-uuliyaddii saaran tahay. Waxay sharaftii ka qaadeen iyadii, waxay ku sii wadaan qabriga, waxay waday raggan waaweyn. Taasi waxaan idin leeyahay raggow, arrintaasi waa arrin culuse, dib ha looga faa'iidaysto. Haddaan dib ugu noqdo dhaqanka, dhaqanku wuu leeyahay wax badan oo wanaagsan sidii inoo sheegay Maxamuud, laakiin waxaa jira dhaqanno badan oo la rabo in dib loogu noqdo. Waxaa ka mid ah in inamada mar walba laga door bido hablaha oo inamada iskoolada loo diro. Waagii horena de waxaabaynu gaadhnay dee heer moog tahay ay habluhu cuntada ay inankooga ka sugaan, markaad u kariseed u maydhuu dhergo, adiga lagu yeedho. Marka imika tii waxaan u arkaa waxba ma dhaano, waayo waddadaa waa laga yimid, waddadii dowladnimaynu iskugu nimid, waddadii shaqaynu iskugu nimid. Haddaan waxbaba laynoo ogolayn, anigu uma arkayo inay tahay waxaasi wax wanaagsan. Markaa waxaan leeyahay raggu ha naga daayaan, waxbaanu idin siinay. Waxaanu taaganahay heer aanaan saxeexi karaynin naftayadii, naftayadii aanaan saxeexi karaynin. So waxa weeye taasina waxaan u malaynayaa inaanay wax dhaqanoo wanaagsan ahayn, qofkii oo dhimanaya, gabadhii oo kula iqal. Wax badan baa rabay inaan ka hadlo, laakiin waktiga oo yarowgii ayaa waxaan idinku sameeyey inaan intaasun ka hadlo. Waxaan idin leeyahay, aan ku dardaarmayaa, ha la iswaafajiyo siyaasadda waddanka ee caafimaadka iyo tajinsiga. Yacni waxa weeyaan siyaasadda taranka waddanka way jirtaa, ha la waafiyo tajinsiga sidaynu wax u wada qaybsan lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.